Reerkan way socdaan. Reerkan waktigoodaa dhammaaday, waxayna marayaan
Ha ha ha, wanaagii inta la doonayo, walaalnimada iyo malabka la waday waxba ay keen waay hadda ayakoo labadooda maaragtay labadooda lugood hoostooda ku jira madaxooda imaanayaan.
Fircoon bay marayaan. Reerkan waa halaagsanayaan. Walaal, mud Hadda Muudgal maxaa khaldan? I think muudgal, walaal, qofku markuu hadlayo muud baa laga galaa.
Dee maya, adigu weeyaan waxa codka soo celinayo.
Isma dhinac hadli karo muudgal. Walaal, hadalkaan dhamaysto, muudgal adoo raalli ah. Hadalku wuu nagu soo noqonayaa, qolkan wuu inaga xumaanaya haddii la iska dhinac hadlo.
Haye, ku soco.
Marba qof waa inuu hadlaa, raalli ahow. Waxa weeye nimankan wadadii Fircoon bay hayaan. Ninkan Muusena waa loo soo diray. Muuse iyo Door inay jabaan oo baaba'aan waa loo soo diray, waayo 33dii sane ugu dambeeyey waxay ka shaqaynayeen colaad, nacayb Daarood bay ka shaqaynayeen. Diyaarad bay waxay Hargeysa u saarteen sida Daarood oo la dagaalami lahaayeen. Maamulkan xitaa ay dhisteen, dadka horboodaya waa dad wada mental ah, waa dad wada cuqdad Daarood qaba. Faysal Cali Waraabe waad aragteen su u hadlo. Islaanta yare Adna Aadan la yidhaahdo ee dhegaystaana dhahaan maamada qarankana waynu aragnay. Iidoor waxay hayaan dhabbadii lagu halaagi lahaa. Anigu waa soo dhoweynayaa. Anigu haddaan nin Harti ahay, nin Daarood Ismaaciil ahay, dowlad baan leeyahay, calan baan leeyahay, maamul baan leeyahay. Reer ii dowladeyn kara ma jiro. Ingiriis baa ii dowladeyn karin. Soomaali waynu isnaqaanaa, nin walba xaafad buu leeyahay. Xaafadiina haddaad iidoora ku ekaan weydeen, waxaa ballan nagu ah haddaan Harti Daarood nahay inaan gacan bira idinku qabanno oo weliba guryihiina idinkugu tagno. Awal waan xishoonaynay, nabad baan xeerinaynay, muslimnimaan xeerinaynay, derisnimaan xeerinaynay. Waxaan islahayn dadkan shacabka ah maatada ha la daayo, laakiin waad nala garan weydeen. Nabadda idinka idinkugu badisaa maanta. Annaga dhulkayaga waxba nagama yaalaan. Aniga ninkii iga dheer haga dulboodo. Ceergaabana waa deegaan ama magaalo Naaleeye Axmeda weeye. Haddaad si edeb u joogi weydaan, dee buurihii aad deganaan jirteen baad ku noqonaysaan. Waxa la kulli shay yarjicu ilaa asli. Haddana waddadaasaa socota. Marka anigu waa soo dhaweynayaa dhibaatadan ay wadaan. Nabadda annaga waxa weeyaan waxbadna laguma yeeli karo. Nabad aan jirinoo beena, colaad baan anagu godoonsannay. Dadka iyaga inaa xabada ku furtaanna waxa weeye waad ka shallaayi doontaan Iidorow. Wallaahi bilaahi tollaahi waad ka shallaayi doontaan. Dhiigga iyagu biyo ma aha, meelna ma dhacayo. Waynu ognahay Boodhley sida ku baxday ee ceelka Dogoble la yidhahdo maanta cidda haysata waynu ognahay. Boqodharkeen waynu ka war haynaa waddaday martay, waddadaa unbay marayaan. Dhiigga iyagu biyo ma aha, ma aha Idoorow. Haddii laydinka xishooday, haddii Soomaalinimo laydinku ciseeyey, maanta annagu waa soo wada jeednaa, waana midaysannahay. Ninka Warsangeliya Ceergaaba degan iyo ninka Dhulbahante waa mid. Harti baan wada nahay, aabbaana wada dhalay. Warsangeli annaga naloo gacan dhaafi maayo. Warsangeli waa nimanka Laasacaanood ka dagaalamaya, waa nimanka Buqdharkeen jooga, waa tolkayaga. Ma yeelayno carruurtayada in la laayo, xabada lagu furayo dumarkayaga, waana ka jawaabaynaa. Kula socda.
Laandheer hodan sii hodanay ku soco soo karsanaya.
Maya, barteeduu dhigay. De waa maanta oo dhan intaan raadinayn waa intaas. Yes, barteeduu dhigay, looma noqonayo hadalkaasi. Ku soco UK. Qof walba hadduu intuu aarka dhahay oo ka go'do uu Harti Waqooyi saas u wada ugu midaysmaan yacni.
Qof walba hadduu intuu aarka dhahay oo ka go'do uu Harti Waqooyi saas u wada ugu midaysmaan yani.
Qof walba hadduu intuu aarka dhahay oo ka go'do uu Harti Waqooyi saas u wada ugu midaysmaan yacni.
Qof walba hadduu intuu aarka dhahay oo ka go'do.
Waana hadalkaas soo noqonay mudgal adnana anaa kusii daynayo. Ku soco, ku soco hadda.
Waxaan maqlayay dad shacaba oo waxba galabsan oo fikirkooda dhiibanaya.
War Soomaalinimada iyo walaalnimada laga badbadiye. Etoobiya ha lagu daro hoos, ha la hoos geeyo xaggaas.
Imikaan imid.
Yaa UK.
Ha.
Ha la soo jugeeyo, ha la hoos geeyo waxay socdaanba, ha la hoos geeyo Etoobiya, ha arkaan waxay tahay Soomaali diidnimadu dhabta.
Ilaah baan idinku dhaarshaye, Ceergaabo markaad tagtaan waa afar xaafadood. Xabadi hadday dhacdo, isbitaalkii dowladdii Siyaad Barre ood baa la saaray, ood.
Magaalada Ceergaabo isbitaal weyn ma lahan. Saddex shan qof caawa hadday dhaawacto meel lagu daweeye ma laha. Meelo yaroo bareefad ay leeyihiin niman furteen. Laamigu dhoobo weeye. 30 sano Somaliland waxba uma qaban. Ninku lacag buu iskaga cunaa. Maanta hadday shan booyadaha biyaha afar xabaa ka yaal Ceergaabo. Tignika dhan oo Ceergaabo maanta shan xaba ma dhamma. Waa wallaahi ilaa wadan bee sheegay cadaab. Xaloo dhan baa laga warmay, habeen horaa laga warmay. Maanta hadday xabadi dhacdo, saddex farmashi baa magaalada weyn ku yaal, saddex farmashi. War heedhe, annagu inay dhacdaan rabnaa annagaa hadda leh. Sababtoo ah nimanka waa lagu dulmiyey Ceergaabo degan. Inay si xaya u noolaa, inay dhintaan wax u dhaama male. Wax allaala wax loo qabtay male. Niman masaakiina baa iska degan, hanti kuma haystaan, xoolo kuma haystaan, Somaliland waxba kuma qabaan, halkaas iska degan. Waa barano, waa magacuyaal. Marka annagu inay dhacdaan ba rabnaaba.
Aamusan hadday kacaanna way u dhamaatay, moogtahay. Maanta hadday beeshaas Maakhir kacdo, waa meesha ugu dambaysadeed, waa lagu kal tagayaa meeshaan.
Oo annagu Masagan baaba joognaa, 15 kilomitir u jirta Masagan. Adeer, gurmadna waxaad ka helaysaa Ceel Afweyn, tuulo malihid. Ardaa anaa dega, Fuquful anaa dega, Masagan anaa dega, meelaad degtid ma laha.
Axdi moogta, waa kuwii calanka buluuga suran iyo beri dhexdaas Ceel Afweynta.
Ceel Afweynna Habar Jeclaa kugu gumaado, lafahaaga ku wastay hooyadaaba. Anna waanu kaaga fitinoon, war iska daaya masaakiinta. Annaga waxaa noo keenteen miya oo Habar Jeclo noogu keenteen magaalada Ceergaabo? Idinkaan laynaynaa. Shan gaari oo technicaana ma haysataan, saddex technical baa idiin joogta.
Waxaa maqli jiray fuduulo maxaa ku geeyay Berbere, maxaa keenay? Bal degaan uma laha markuu meelaha dadka ku dildilayo ha dhintaan.
Maxaa nin Habar Jeclaa keenay Ceergaabo? Namaba Habar Jeclana namaba degtee.
Waa bareer
Maba degta Habar Jecla Ceergaabo, xitaa guri xaafid ma degan.
Waa dagaal caadi soo maaha?
Wadaan deegaamaysi fahma, meeshan deegaamaysi baa la wadaa, dhul riix baa la wadaa. Nimankan iyo dhul riix iyo deegaamaysi.
Adeer, kololo kuma cabee inaad Ceergaabaa ka yimid, farmashiga Ceergaabo ugu weyn.
Dhulbalaarsi baa la wadaa.
Dawada Ceergaaba anaa keena, dawada Ceergaaba ma aragtay?
Dhulbalaarsi baa la wadaa, dhulboob baa la wadaa, wax hoos hoosiya la wadaa. Yaa marka dhul balaarsi haddii la boobayo, dee meesha dhanba booba soo bar ma lihidiin, ka wada dhigta. What's the point?
Inaad eeg Muuse shacabka masaakiinta Garxajise dar allaba iyagu Isaaqa ugu duldhuxguboobay buu rabaa inuu Ceergaabo, tuulada yar ee Ceergaabo isku soo ursadaana ka barakiciyo. In wax kale Muuse ma rabo. Annaguna waan laynaynaa, wax shaqaan ku leenahay male hadday xabad soo ridaan. Muusena gadaal buu ka toogan, annaguna horay. Sheekadu waxay noqonaysaa bariga dhexe, ma garan sidii awalba buu samayn jiray markuu joogay baalkii. Cidda dhammaanaysa waayo abooga, cidda dhammaanaysa waayo dawaadiga.
Ha dhamaadaan. Maalina way dhahayeen nafsigii dowladdii maxaa la dhahaa, Maxamed Siyaad Baraan haysto iyo sanam iyo balaayaan ku kacnay anakoo nala waxba noola geysan. Nafsigii baa wada dadkan dhan ha wada dumaan.
Wallaahi magaalada Ceergaabo
Etoobiya ha lagu biiriyo sida loo wado, loo wado, loo wado xashiishkooda. Etoobiya ha la hoosgeeyo.
Bal maanta Ceergaabo haddii la isku laayo, isbitaalkii dowladda Siyaad Barre ood baa la saaray, ood. Saddex majaha, laba majaha baa furan. Mid oday Dhulbahantaa leeyahay iyo mid oday Sax Ciise Cabdille Xaamid leeyahay.
Horta walaal, waan ku salaamay inanta Dadkoo dhan waan salaamay walaal, dadkoo dhan walaal.
Kaa qaad. Waa kaa qaad.
Aad baan i salaamay. Goboniba guulgool waa maalin wanaagsan walaal, waan i salaamay moogta.
Waa kaa qaad.
Laba guutaa soo tallaabay markoo isku dhiibay moogta Somaliland. Maxay isku soo dhiibayeen marka? Waxa ma qooracana, gabiga ma wada qooracana.
Xagee joogta adigu?
Walaa isku dhammaan deganay.
Maxaa rabtaa marka adoo Sweden jooga inaad noo sheegto?
Wallaahi oo billaahi tallaahi, laba guutaa soo tallaabay yidhi waanu baahanay, Somaliland kama maarano.
Somaliland maxaa la dhahaa?
Somaliland baa la dhahaa.
Qabiil miyaa mise waa caagad mise waa weel? Bal noo macnaa.
May, waa qaran, qabiil maaha.
Qaran maxaya magacyadood qaramadaas maxaa ku ka hirgashay?
Dee Somaliland gelin kuma bari kara dee.
Dee qaranka noo sheeg, qaranku ma Isaaq baa? Isaaq
May, waa qaranna wey walaal. Waa Madhibaan baa degan, Samaroon baa degan, Dhulbaantaa degan, waxa degan Warsangeli baa degan, intaasoo qabiil baa degan somanka Samaroon ee intaasoo ummadood.
Waan garta.
Laakiin way soo tallaabeen, wallaahi oo bilaahi tallaahi ka
Caawa magaaladii Ceergaabo waa la qabsaday, ma ka warqabtaa?
Ceergaabyaa qabsaday markaa.
Khaatimaa la wareegtay.
Tallaahi ka
Caawa magaaladii Ceergaabo waa la qabsaday, ma ka warqabtaa?
Makhaati baa qabsan karta makhaati.
Meeshaa fiiri, meeshaa sawirka ma garanaysaa?
Kan waa ka dhacsan yahay Waryaa.
Waayo.
Warkan waa ka dhacsan yahay.
Waxba lama socdo.
Ma hadla, adna waa hadla, anna mayga si
Wuu ka dhacsan yahay, wuu ka dhacsan yahay, kan waa ka dhacsan yahay.
Ma Khaatuma
Meesha
Ka dhacsan yahay kan, iska daa, ninka waa ninka dhacsanaya.
Ilaa muur galaadu sawirka meesha faaran fiir, iyagoo dhan ba ka wada dhacsan sawirka meesha faaran fiir.
Khaatuma ma qabsan karto, Warsangeli baa degan, dhuxusha iibiyaane.
Waan caawa wax dhacay ma ogid miyaa?
Bal ii sheeg walaal, iga dabage.
Soo raaraadi, igu soo noqo markaa ogaato wax dhacay. Hawaya kuma arka xabiibti. Waaw, waan soo saar, soo raadi. Kan waa ka dhacsan yahay xag, maxaa dhacay kula?
Alla alla, inaad qac baa ka yeesiisa wallaahi.
Ma maxaa dhacay kula? Maan anagu an soo weydi maxaa dhacay?
War gabadha laandheeraha waan salaamay, gabadha qac bay ka yidhistay wallah.
Wallaahi UK maxaa dhacay kulaha marka dambe adigu su'aal ku weydiiyey
Waa bal warrama, see leeyahay?
Waa fiican wallahi, ii qusliy. Maxaa dhacay kula horta walaal kula aniga wari weydiinay.
Laandheera laandheera dhala, laandheera laandheera dhala. Ceerigaabo ma hawl baa ka soo kordhay? Yaa war ka haya?
Warsangarigii waxaas qiiq waxa ka kacaysa waa calankii, calanka waa.
Asalaamu calaykum.
Macalinkii Maakhir bay xabadeeyeen.
Laba qof bay ku dileen ba mise qof baa dhintay.
Waa ba'oodii markay.
Ah, Cumar soo dhow walaal.
Waan dhow, waan dhowey, wallahi waan dhowey.
Xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Canada.
Ah, okay. War caawa reer Ceer Gaabi aawa Warsangeligii iyo Naaleeye Axmed. War bal sheergareeya, sheergareeya, bala ku ciyaadhay baa ka dhacday.
Ee UK celebration Somaliland caawa reerka maakhiro, that's why lagu kala maqmaqan yahay.
Dee ha, waxaasa ku dhacay maxaa celebrationkii.
Ha, laysma gaarin, laysma
Xabad baa afka la iska geliyay, celebration baa jira ha inaada.
Warsangeligu waa busy wey. Waxaa weye celebration waxay ku kala maqan yihiin.
Ha wallahi, adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Waxaan maqli jir laysma gaarin, weli laysma gaarin. Haddii laisgaarina waxaa laga yaabaa inay diyaar garoobayaan, laga yaabaa hadalkan hadda u gaaro, because shantii bay dhacday sooma, haddana waa imisadii wadanka?
Shantii bay dhacday hadda.
Oo iyada Somalilander maaha miya?
Way dhalan xabiibti, waayo.
May hodan waa laandheero Soomaaliyeed, waxaa waa laandheero. Saaxiibtay waya.
Maya wallahi, maanta haddaa UK runtaa fiican, maanta adiga haddaa wax
Hodan dulmiga ma jecla weliga, dulmiga way necbeen xitaa waagii
Dulmiga waan necebahay. Maanta haddaa adiga ku horeyn lahayd gacanta dhinaca kalaa kasoo dhihi lahaa, because I don't like ani dulmi. Anigu waxaa madaxayga ka weynaatay UK, adna waa dareemi kartaa.
Ah, ku aqaana,
Shalay Somaliland ayaa si fiican oo nabada loogu hambalay, soo maa?
Ah.
Maanta maxay ku keeneen?
Dee idab darro inaadeen, idab darro.
Taas Qofkan inuu waxba ku ogoleen, qof adiga doonay inaad noolaatid oo farxadaada ku samaysatid, adna lama ogolaado tiisa.
Ilaahay dulmiga ma jecla. I know.
Wallahi waxaan leeyahay si fiican maaragtay u rafaca meesha, Soomaalinimadu ha waarto. Waama ka daalna meeshan burcadadan fadhisa, burcad weeyaane dadkan soomaalinimadii dhuunta u joogsadeen.
Soomaaliya ninkii diida dibadda ha u dhoof.
Maya, Etoobiya ha galo oo Amxaaraha hoos tago.
I know.
Yes. Soomaalinimada
Waa dad baa iska laynaya carruur yaryar oo iska faraxsana, happy happy.
Oromada hoosta ku wadatid, ayakaba soo kuma imadan Oromadu dee orod walaalahaaga weeyaane raaca.
Oramada raac, oramada raac, Ceergaaba annagaa le guur dhulkuma guure, dadka guur.
Soo lama dhihi jirin dalka ma guure, dadkaa guuro. Dee dadka
Ceergaaba hal degmay ku leeyihin, hal magaalada Ceel Afweyn bay ku leeyihin suuqa sare. Adeer Isaaqow guure, Ceergaaba annagaa le.
Dhulka haa, waa intay igu dheheen unbaa ku dhihaysiin dhulka ma guuro.
Ah, guura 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 guura, Isaaqow guura.
Soomaalinimada ma doonaysi laguma baryo.
Qolofkii dhan bay ka qaylinayaan wiilkay caawa reerkii tacsi weyn baa u taal.
War waan is salaamayaa.
Haye, waa kaa qaada daruusha sheegay.
Wada qaylinayaan caawa.
Warsangeligiiba.
Maama idoorki.
Haye.
Reer abaars.
Maxaa caawa Ceergaabo wararka ugu dambeeyey maxaad haysaan update? Anigu kule waxaan maqlayay laba qof oo shacabaa ku dhacay xagga hartiga.
Gabadhii baa dhimatay, gabadhii Dhulbaanta Naaleeye Axmed way dhimatay.
Xagga kalena qof dhimashaa. Ma dhimatay gabadhii?
Ah.
Waa in loo soo dilo mid baastarado Isaaqa markaas. Ritole.
Yaa meesha Ceergaaba idinku ma taqaan, Ceergaaba isbitaal weyn ma laha sida Lafcaanood oo kale iyo Burco kale.
Taa waxba nagama qosay annagana mid Isaaqa weyn mindi.
Qofku dhiig la'aan buuba u dhimanayaaba, waa tuulo yar meesha.
Dadka uraya.
Xaggoodana mid baa dhintaan maqlayay. I don't know inay
Wax laga qabtayna ma jiraa?
Habar Jeclo kala dilay baa la yidhi, waa Habar Jeclo.
Habar jeclaa. Habar Jeclaa baa dhintaan maqlayay.
Habar Jeclo iyagu meel walba saasa ku baktinaya, waa lama ooyaan. Habar Jeclo waa lama ooyaan.
Ma hadduu dhintay mid u dhintay gabadha waa okay.
Habar Jeclo waa dhamaatay Habar Jeclo.
Hadda qolkoodii.
Horta gaalay xabadii la ridaaba maxay Habar Jeclo ugu dhacdaa?
Waa mujrimiin de, waa gacab.
Badaa jecel dhiigooda malaa macaanade.
Xaqdarada waa xaqdaradii munaafiqnimada.
Waxaa dee meesha dagaalamaya nimanka kale meesha dega ee garhweyntu waa iska masaakiin, iyagu dagaal saas ma rabaan. Waxaa dadkan hadda xabadaha soo furay Waxay ahaayeen Waa Habar Jeclay, Sacad Yunus baa abaligi.
Dee waa Habar Jeclaa la yidhi. Waa Habar Jeclaa askarta booliska. Ah, Sacad Yunus. Ilaah baan idinku dhashay, Sacad Yunuska aanu tuubada u furnay ee biyaha u furnay baa walayaha waxaan waa addoonte, addoontu waa la laaya, asxaab male.
Khayr ba hagaysan baa maqlay, sharba kuuma imaado. Uf.
Ceelkii ilaah baan idinku dhashay 5, 7, 18 sano ka hor buu Muuse ka awday. Ceelkii Sacad Yunuska wuxuu yidhi lagama cabbi karo, dhagax buu saa ugu gooyey. Maalin dhaweyd baan intaan dabarka uga qaadana ku yidhi Sacad Yunus oo sida bini'aadanka u noolaada.
Ceelka ma meel lahayn awalba ceelka ma lahayn laga
Hadda way ka cabbi jireen, waa laga daboolay.
Shacab baa la yidhi masaajid bay meesha ku dhisteen, masaajidkii ay quraan lahayn bay masaajidka dhisanayaan.
Bal ka waran.
Sida habar maxbuusa loola dhaqmo, hala garaaco, madaxa la jibiyo.
Bal Sacad Yoonisoo ilaah baan ku dhaartay 8 sannadood bay Habar Jeclo leynaysa, 8 sannadood bay leynayeen Habar Jeclo, maalin qura looma soo gurman.
Muusena jeebkiisa u daran oo dalka wuxuu ku xaraashay Etoobiya. Wuxuu beelshiisha xataa hadh uma jiidayo, xataa beeshiisa nafta uma hayo. Waa nin businessman oo xaraashay, dilaal weeyaan, wuu ka dilaalay meel walba. Meeshaan wuxuu dabka uga shiidayo uu ciidanka u keenayo, wuxuu doonaya dalkaba inuu isku faaruqiyo.
Sacad Yunus Waxba ma jiraan halkan, bohol bay fadhfadhiyaan iyo halkan doclaha iyo dii loo baahday lama waaye.
Waxa maayo Habar Jeclo ka baqayaan meelahaas ku naban yihiin.
Weligeed baa loo siiyaa.